Waxaad haysaan soo daaye. Tii koowaad sariirta ayay la fuushay oo madaxa ayay qabatay, halka tii labaadna ay tirisay tix gabay ah oo calaacal iyo baroordiiq la circiiraya. Markaas ayay dharka iska jeexjeexday, dhulkana ku dhacday iyada oo suuxsan. Khaliifkana waxa uu arkay jidhkeeda oo uu ka muuqdo garaac iyo raad ul, aad ayaanu ula yaabay. Kadibna waxaa kacday midii labaad oo biyo ku shubtay gabadhii suuxsanayd, waxaana u keentay dhar oo ay u gelisay. Gabadhii xigtay ayaa kacday oo iyaduna sidii tii hore tix gabay ah oo baroordiiq ah tirisay. Markii tixdii gabay ahayd dhammaysay ayay iyaduna sidii hore oo kale dharkii iska jeexjeexday, dhulkana ku dhacday. Mise iyadana waxaa jidhkeeda ka muuqda raad ul sidii tii hore oo kale. Inta biyo lagu shubay ayaa iyadana dhar loo geliyey. Kadibna waxaa istaagtay midii saddexaad oo iyaduna tix kale oo calaacal ah tirisay. Markaas ayay iyadana dharkii iska jeexjeexday oo dhulka ku dhacday, kadibna raadkii ushu jidhkeeda ayuu sidii kuwii hore oo kale uga muuqday. Intay waxaasoo dhan dhacayaanna khaliifkii Haaruun Rashiid iyo dhammaan nimankii kale way daawanayaan, mana weydiin karayaan siday wax u jiraan. Saddexdii nin ee saboolka ahaa ayaa yidhi, waraadhe, maxaa gurigeena soo geliyey? Wallaahi qaab aanu hadda u seexanno ma garanaynaba. Waxaan dhacayana ma aha waxaan dhex laga laaban karo. Khaliifkii ayaa dhankooda soo jaleecay oo weydiiyey, oo idinku guriga miyaydaan deganayn miya? Waxay ugu jawaabeen, maya, gurigan caawa ayaa noogu horraysaba. Waxaanu ugu nimi ninkan xamaalka ah. Ninkii xamaalka ahaa ayaa isaguna yidhi, waar aniga meeshan caawa igu horraysa. Markaas ayay raggii iskula fiqeen, aynu weydiino siday wax u jiraan. Waxaynu nahay 7 nin, iyaguna waa 3 dumar ah oo keliya. Haddii ay noo jawaabi waayaanna qasab ayaynu kaga hadalsiinaynaa. Waana isku raaceen arrinkaa. Markaas ayuu Jacfar mar kale yidhi, aniga ra'yigan ilama habboona. Gabdhahani shuruud ayay nagu xidheen, waynayna soo dhoweeyeen, marka inaynu shuruudda ka baxno ma aha. Waagiina wax saacad ka yar ayaa ka hadhay ee naga daaya. Markuu sidaas leeyahay waxa uu u baqaayay khaliifka muslimiinta, wuxuuna hoos ugu sheegay khaliifkii, ha iska waalin, subaxii wax yar ayaa ka dhiman, dadkana berri ayaan hortaada wada keenayaa, markaasaynu sidan doon u waraysanaynaaye. Balse khaliifku wuu ka ra'yi doonaa, waxa uunu ku yidhi, iguma hadhin dulqaad aan subaxa ku sugo ee iminka ayaan weydiinaya. Waxaa haddana laisku qabtay mar kale, yaa weydiinaya? Waxaa markii hore layidhi xamaaligu ha weydiiyo, ilaan isagaa guriga ugu soo horreeyey oo lagu yimi. Iyaga oo meeshii ku shiraaya ayaa waxaa u yimi gabdhihii, waxayna ku yidhaaheen, maxaad ka hadlaysaan? Maxaad ku faqaysaan? Xamaaligii ayaa yidhi, Ilaahay baad ku dhaariyey, muxuu yahay xaalka ciidan aad garaacaysaan, kadibna aad dhunkanaysaan, iyo garaaca jidhkiinna ka muuqda, iyo waxa gurigan ka socda oo dhan? Markaas ayay gabadhii kuwii kalena ku tidhi, idinkuna ninkan xamaalka ah miyaad la qabtaan isweydiinta? Markaasay dhammaantood marka laga reebo Jacfar ay yidhaahdeen, haa, waannu la qabnaa ra'yigaase noo sheega. Markay gabdhihii hadalkoodii maqleen ayay yidhaahdeen, wallaahi waadna dhibteen, shuruud ayaannu idinku xidhnay, ima waxaa idinka dartay martisoorkii aanu idiin fidinay iyo inaannu gurigayga idiin soo gelinnay, cuntadeedana idin siinay. Dembiga idinkuma lihidin ee waxaa leh qofkii idin soo dhowaystay. Kolkaas intay xanaaqeen lugaha dhulka ku garaaceen 3 jeer, mise waxaa furmay albaab dhulka hoostiisa ku yaalay, waxaana ka soo baxay 7 nin oo addoommo ah oo aad u xoog waaweyn. Waxayna wateen seefo af leh. Waxay gabdhihii ku amreen addoommadii in nimankan ay xidhxidhaan, kadibna ay kurka ka wada gooyaan. Markay sheekadu halkaa maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay. Markaasay aamustay oo joojisay hadalkii u bannaanaa.